Qodobada caawa barnaamijka aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dhexdhexaadin laga dhex bilaabay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, iyo Farmaajo oo kasoo dabcay go-aankii horey uu uga haystay ra-iisul wasaarihiisa. Jenaraal Indha Cadde oo ku dhawaaqay in dalka afgembi uu ka dhacay, ciidanka badbaado qaranna ay qasab tahay inay gudaha usoo galaan caasimadda. Shir laga been abuuray waxyaabaha looga hadlay oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay ku yeesheen Muqdisho. Haddaba maxaa lagu soo hadal qaaday? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo markhaati ka noqday xilli wareegista wasiirka cusub ee amniga iyo mas-uuliyiin culculus oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha dalka Ugandana, waxa uu sheegay Soomaaliya aidis siyaasadeed inuu ku dhacay. Nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduse waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in waanwaan laga dhex bilaabay Farmaajo iyo Roble oo aada isugu dhacay, islamarkaana xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Farmaajo heer dabacsanaan ah uu muujiyey marka la eego sida uu u dhaqmayey maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa ka socda Villa Soomaaliya dadaalo nabadeed oo ay wadaan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo goordhow wadahadalka uu ku biiray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo doonaya in xiisadda la qaboojiyo. Warar ku dhow dhow kulamada socda ayaa sheegaya in Farmaajo uu aqbalay xilka qaadista Fahad Yaasiin ee NISA, islamarkaana uu soo dhoweyn doono magacaabista Bashiir Goobe, laakiin waxa uu dalbaday in lala kulansiiyo ra-iisul wasaaraha. Farmaajo ayaa doonaya in dadaal kasta uu ku bixiyo sidii loo hor istaagi lahaa soo bandhigidda xogta ku saabsan dilka Ikraan Tahliil Faarax, oo laga yaabo in isaguba kaalin uu ku leeyahay marka la eego sida ay u akhrinayaan siyaasadda dadka siyaasiyiinta ah oo u arka sababta keenaysa in madaxweyne Farmaajo uu soo dhaweysto Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo Yaasiin Farey inay tahay in xog badan oo isaga lugta la soo geli karta ay hayaan. Dhanka kale, xogo kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Farmaajo si taas ay u hirgasho uu xitaa ra-iisul wasaare Roble u dhaafi doono hogaaminta xilligan ku-meel gaarka ah. Dhanka kale, waxaa dib loo dhigay kormeer uu Roble iyo wasiirkiisa cusub ee amniga Jenaraal Bashiir Goobana qayb uu ka noqon lahaa ay galabta ku tegi lahaayeen xarunta NISA, halkaas oo ay joogaan ciidan taageersan Roble, iyadoo qorshuhu uu ahaa in xilka uu la wareego Bashiir Goobe. Waxaana dadaalada loo arkaa inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa ee soo ifbaxa tan iyo markii ay isku dhaceen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ku dhawaaqay in dalka afgembi siyaasadeed uu ka dhacay, islamarkaana loo baahan yahay ciidanka badbaado qaran inay gudaha usoo galaan caasimadda. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo warbaahinta kula hadlayay gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay inaysan raalli ka noqon doonin kutumashada dastuurka uu sameynayo madaxweyne Farmaajo. Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidankii badbaado qaran ee dhowaan dhaqdhaqaaqyada dowladda looga soo horjeeda hogaaminayay ayaa cod dheer ku sheegay in Farmaajo uu sameynayo inqilaab. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu ku ekaa 8-dii bishan, waa bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka, isagoo kaga digay, waa sida uu hadalka u dhigaye, in arrimaha uu maleegayo haddii uusan joojin ay tallaabo ka qaadi doonaan ciidanka badbaado qaranna Xamar ay ku sugan yihiin. Hadalka Jenaraal Indhacadde ayaa loo fasirtay in hanjabaad uu u dirayo madaxweyne Farmaajo. Marka la eegayo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee iminka ka socda gudaha magaalada Muqdisho, waxaa aada looga baqdin qabaa maadaama wasiirka amniga iminka laga dhigay Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii ciidankii badbaado qaran ee bishii Abriil, in haddii xaalka uu sii xumaado ciidankaas ay awood kusoo geli karaan gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilalka u kala wareejiyey.
Wasiirka cusub ee amniga, isagoo wasiirka amniga xilka kala wareegay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, halkaas ayaana lagu dhaariyey. Wasiirka cusub ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa loo dhaariyey xilka cusub ee uu shalay u magacaabay ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee amniga gudaha, waxaana dhaariyey wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Dhaarinta kadib ayaa waxaa munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda amniga kasoo muuqday wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinacyadan oo halkaas ka hadlay ayaa muujiyey in muhiimad gaara amniga uu leeyahay, islamarkaana waxaa arrintan aada uga carooday wasiir Xasan Xundubey oo dalka dibaddiisa ku sugan. Xasan Xundubey ayaa hoosta ka xariiqay in wax lala yaabo ay tahay in Rooble uu doonayo dowladnimada inuu burburiyo, wuxuuna sidoo kale sheegay in isaga iyo Rooble ay ku heshiiyeen in dalka aan la burburin oo siyaasadda geedi socodkeeda uu noqdo mid la isku haleyn karo. Laakiin wax laga xumaado ay tahay in xilligan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida uu hadalka u dhigay, uu noqdo shaqsi doonaya in dowladnimada garwadeen uu ka noqon waayo oo uu doonayo burburinta dowladnimada. Tani waxa ay ka dhigan tahay in tallaabo kale oo uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay guulaysatay, waxaana marba marka ka dambeysa aada usii xoogeysanaya tuhunka la xiriira in Rooble uu yahay shaqsi si weyn ula safan mucaaradka qaybihiisa kala duwan. Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaan ehelada, qaraabada, caruurta iyo xaaskii uu ka tegay. Allaha u naxariistee marxuum Cabdulqaadir Kuulow Xareed oo ku geeriyooday dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Baraawe. Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation ayaa dhammaanba ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay u duceeyaan marxuumka, halka sidoo kale fariintan la mid ah oo tacsi ah uu sheegay inay dirayaan dhammaan howlwadeenada iyo madaxda hay-adda Somali Community Foundation. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marka laga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya, inta badan wadamada caalamka ayaa kaalin weyn ku leh ka hadlidda xaaladda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ciidankiisa ayaa ah kuwa ugu badan ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Yoweri Museveni ayaa isaga oo ka hadlayay xaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in Soomaaliya AIDS siyaasadeed uu ku dhacay. Madaxweynaha dalka Uganda oo wareysi gaar ah siinayay TV-ga France 24 ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda kasoo cusboonaatay dalka ee haatan ka taagan Villa Soomaaliya dhexdeeda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qusaysa. Museveni ayaa ku hanjabay in ciidamadiisa qeybta ka ah howlgalka AMISOM uu kala soo baxayo Soomaaliya sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Sidoo kale waxa uu wareysiga uu bixiyey uu ku sheegay inuu ku daalay muranada siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa intaasi kusii daray in hogaamiyeyaasha Soomaalida looga baahan yahay in ay ka fekeraan sida looga gudbi karo caqabadaha haatan taagan si xal looga helo khilaafaadka iyo isjiidjiidka weli ku jira qabsoomidda doorashooyinka dalka. Wuxuuna tilmaamay wax laga xumaado inay tahay xilligan in hoggaanka Soomaalidu ay iyagu isku mashquulaan beddelkii ay ku mashquuli lahaayeen wax u qabashada dadkooda iyo weliba dalkooda. Fashil weyn ayaa soo wajahay shir maanta ay yeesheen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Shirkaas oo Taliye Xijaar uu ka warbixiyey sida uu u dhacay iyo waxyaabaha looga wada hadlay, halka sidoo kale la ogaaday waxyaabihii uu sheegay Taliye Xijaar wax ka duwan in looga hadlay shirka ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogtu waxay tilmaamaysaa in shirka ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee warbaahinta loo soo bandhigay uu ka horeeyey shir kale oo gaar ah oo ka dhacay xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee shirkaasi laga lahaa, laakiin waxaa wararku ay sheegayaan inay si gaar ahaaneed uga tashteen dhinacyadan cidda amar ahaan ay hoos tegayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, maadaama labada dhinac ay si weyn isku hayaan.
Waxaana sidoo kale aada looga baqdin qabaa in saraakiishan oo intooda badan taageersan madaxweyne Farmaajo ay noqdaan shakhsiyaad markaasi u hoggaansama amarka madaxweyne Farmaajo kana soo horjeesta amarka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu sheegay taliya Xijaar, taliyaha booliiska oo shirkan ka warbixinayay, in amniga doorashooyinka ay ka wada hadleen, laakiin dadka mucaaradka ah waxay qabaan tuhun arrintaasi ka duwan, kaa oo la fahmi karo maalmaha soo socda wixii lagu heshiiyey in dhaqangalkooda laga dareemo gudaha caasimadda. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.